Waa 5ta bisha April sanadka 2026-ka. Maanta waxaanu ku sugannahay Safari Resort oo ku yaalla magaalada Boorame. Sida dad fara badan ay ka warhayaan, Safari Resort waxa uu bedelay muuqaalkii iyo maqaamkii magaalada Boorame. Waxaanu markhaati ka yahay sida mashruuc keligii uu magaalo dhan astaanteeda u bedeli karo. Waxaa imika uu furnaa ilaa bartamihii sanadkii aynu ka soo gudubnay. Haddaba barnaamijka waxaa igu weheliyaa Maxamed Cabdinaasir oo isagu ah maamulaha guud ee Safari Group. Bal haddaba waxaanu idin tusaynaa muddadaas sanadka ee uu furnaa Safari Resort, waxyaabaha ama adeegyada uu bixiyo, waxyaabaha ay damacsan yihiin inay soo kordhiyaan iyo waxyaabaha la midka ah. Maxamed, aad baan ugu faraxsanahay mar kale inaynu Safari Resort isugu nimaadno.
Sahlan, soo dhawow, soo dhawow Cabdisalaam.
June sanadkii hore la furay, soo ma?
19 June, ha.
19 June.
Ah, sanadkii hore la furay. Sanad weyn ku furnaa, weliba waxbaa ka harsan weliba sanadkii. Maasha Allah, dee adiga arkay hotelkii.
Haya haya.
Roobna noo daayay 2 cisho ka hor.
Maasha Allah.
Ya. Waqti fiicanna waa timid, maasha Allah.
Khayr weeye. Muddada iminka sanadka ku dhow ee Safari Resort uu furnaa, maxaad ku tilmaami lahayd adigu?
Waxaan ku tilmaami lahaa dalxiisuun maaha ee waa destination, waa de wax walba ugu kaala, magaalo magaalo ku taalo weeyaan. Ya.
Waa tahay.
Marka Boora markii hore waxay ahayd magaalo aqoontii ay caan ay ku ahayd caan, laakiin imika waxa weeyaan waa magaalo dalxiis.
Waa magaalo dalxiis.
Waa magaalo dalxiis imika, ha.
Gartay. Marka ma Somaliland unbaa laydinka yimaadaa mise meelo ka baxsanna dadku way ka yimaadaan?
Wallahi Somaliland waa looga yimaadaa, Ethiopia waa looga yimaadaa, Jabuuti waa looga yimaadaa, Muqdishona waa laga yimaadaa, Kenyana waa laga yimaadaa. Iminka aad baa loo bartay.
Marka waa gobolka oo dhan.
Gobolka o dhan baa looga yimaadaa, ha.
Marka sida aan sheegay, muuqaalkii iyo maqaamkii magaaladaba wax weyn baa kusoo kordhisay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, isbeddel weyn.
Marka la leeyahay resort iyo hotel, maxay ku kala duwan yihiin?
Hoteelku waa chief keliya ta resortku, laakiin wuxuu kaga duwan yahay dee wax kast wax wixii oo dhan adeegyadii oo dhan baa la dhamaystiray. Waa entertainmentkii, ciyaaraha carruurta oo dhan, waa well fitness clubkii oo gymkii iyo saunadii iyo steamkii iyo jacuzzigii, masaajidkii, food courtkii, fardihii baa jooga, tareenkii baa jira, gawaaridii golf cartka, garoonkii kubadda, skatingkii iyo wax kastoo dhammaystiran, cuntadii oo noocba nooca, dee wax walba dhammaystiran weeyaan.
Markaa Safari dee isagaaba magaalo ah.
Isagaa magaala, ha.
Dee malaa lug kaga dhammaan maynaan u malaynayaa.
Gaari waan u baahnaana.
Gaari baynu qaadanayna.
Gaari waan ku wareegayna, ha.
Gaariga inoo iman doonaa, dadka idin soo booqdaana markaa ma raacaan?
Ha, waxa weeyaan qof kastoo hoteelka soo degaa tour meesha oo dhan baa lagu wareejay, maadaama lugtii ku dheeraanayso meesha aad bay u weyn tahay. Marka gaariga dadka soo dega tour baa la siiyaa, dadka kale ee magaalada yimaada, ka yimaada magaalooyinka, iyagana way fuulaan oo lagu wareejiyay meesha oo dhan baa lagu daawadsiiyaa. Marka hal gaari maaha, waa way fara badan yihiin, waa dhowr gaari weeyaan, way fara badan yihiin.
Bal haddaba innaga iyo dadka barnaamijka daawanayaaba si aynu u soo wada dalxiisno, gaarigii ma u yeedhnaa?
Si fiican. Iminkaan u yeedhna gaariga, ha.
Waa tahay.
Hay.
Maxamedow, dadka ku soo dega Safari Resort dabcan waxaa aad iyo aad uga badan intaydin soo booqataa.
Waa run.
Imisaad ku qiyaastaa maalmaha fasaxyada oo kale, jimcayaasha oo kale, tusaale ahaan iidaha dee hadalkooda daayo?
Khamiisaha, jimcaha, wallaahi 10,000, 5,000, aduu 5,000 iyo above ay gaadhaan albaabka nambarka ka soo gala dadka.
Waa tay. Marka sidaan ka warhayo, dadka qaar baa Booramaba u yimaada inay Safari yimaadaan, soo ma?
Waka, haa, intay yimaadaan ama way degaan, intay ka casheen isku sawiran bay noqdaan, laakiin badankood way seexdaan dadka Hargeysa waxaa ka yimaada, maadaama safar soo galeen.
Gartay. Xagga shaqa abuurka kaalin intee lag baa ka qaadateen?
Wallahi kaalin aad u weyn, aad iyo aad u weyn buu qaatay.
Gartay. Hodheelka oo kale, inkastoo dabcan aynu soo arki doonno haddii Alla yidhaahdo, Imise qol buu ka kooban yahay?
Insha Allah. Dabaqu horta way kala duwan yihiin. Dabaq wuxuu ka kooban yahay 70 qoloo hurdaa.
70 qol.
Iyo guest house isaga waa 36 rooms buu noqonayaa. Ilaa 16 unit weeyaan, saddex qoloo hurda iyo laba qoloo hurda iyo qol hurda, intaba fadhigii madbaxa la socdo.
Gartay, waa hal qol iyo laba qol iyo saddex qol.
Haa.
Waa filooyinka.
Filooyinka, madbakhi iyo fadhigiina mid kastaa la socdo oo ka gaar yahay.
Gartay. Mararka qaarkood ma dhacdaa intuba inay buuxsamaan?
Way dhacdaa, weekendiga oo kale way buuxdaaba.
Waa tay.
Wiiga horena wuu buuxee.
Gartay. Iminka xilligii summerkaa soo dhow ama xagaagii oo dadkii qurba joogta ahaa ay imanayaan, maxaad u sheegi lahayd?
Soo booking garaysa intaan laidinka buuxin, intaan laidinka buuxin soo booking garaysa.
Hay.
Yeah.
Dabcan dee bookingkana online way ka samaysan karaan.
Online baa laga sameeya, booking.com-na waan ku jirnaa, waa laga soo booking booking.com-na waan ku jirnaa, haa.
Waa ku jirtaan booking.com. Waa tay.
Marka soo booking garaysaan leenahay intaan la buuxin.
Gartay.
Insha Allah.
Dee markaa qofka halkan yimaadaa, sidaynu horeba u sheegnay, ama dadka halkan yimaadaa, dee uma baahna inay magaalada inteeda kale u baxaan.
Meel kale Ma u baahna, inay ma meesha kama baxayaanba ya.
Gartay.
Wax walba meesha ayay ka helayaan, insha Allah.
Dadka ilaa imika idin soo booqda ama resortka ku soo dega, feedback aa ka heshaan ama maxay idinku soo celiyaan?
Somaliland meel san oo kale inay ku taalo maan moodi jirin badanku yidhahdaan. Dadka badankood aad bay runta uga helaan. Midda kalena qofka mar yimaadaa laazim qasab wuu ku soo noqdaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Maxamedow, dee gaarigeennii golf cartkii waa ka soo socda.
Waa kaana soo gaaray.
Xaggee baynu ka horeynaynaa markaa?
Marka qaybtaasaanu ku horeynaa, marka qayb walba markaan marayno ayaan
Haya.
Sharaxi doonaa.
Haye, soo loo fiicna, khayr weeye.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamedow, dee dhinaca kalena waxaan ka warhayaa hodheelku wuxuu leeyahay ama resortku hoolal fara badan. Imise hool baa leedihi?
Iminka wuxuu noqonayaa afar hool buu noqonayaa. Iminkada mid ka mid a garan marayna waaba kanba.
Kanaa ka mida miya?
Kanaa ka mid ahaa.
Dee waa kuwa ugu yaryar baan u malaynaya. Kan Waa tay.
Kuwa yar yar weeyaan kan, haa. Kuwa yar yar ilaa 70 qof buu qaadaa. Afar hool baan leenahay markaa kala duwan.
Kuwa kalena markaa imise qof bay qaadaan?
Ka ugu weyn ilaa 2000 ilaa 3000 buu qaadayaa.
2000 ilaa 3000 oo qof.
Ilaa 3000 oo qof, haa.
Waay.
Mid kalena wuxuu qaadaya ilaa 800. Ka kalena ilaa 300 iyo mid kale ilaa kana 70 buu qaadaya.
Dee filooyinkiina halkan ay inooga muuqdaan.
Waa kuwa filooyinkii, haa. Masaajidkiina waa kan isna, qaybtii ragga, qaybta dumarka Ayuu kala leeyahay.
ayuu kala leeyahay.
Xagganna waa food courtkii weeyaan. Xaggan mandi baa fadhi, mandi, bariiskii, hilibkii, alaabtii carabaha.
Haya.
Xagga sarena waa coffee shopkii.
Xagga sarena waa coffee shop.
Coffee shop weeyaan. Marka sport centerkiina waa kan iminkaanu geli doona.
Maxamedow, markaa haddaan ku weydiiyo, sports centerkii baynu gelaynaa, dee gym keliya lama odhan karo. Miyuu u furan yahay dadka aan resortka deganayn?
Yes, iminkaba waa ku jiraan customer aan resortkan ahayn, dadka degan iyo dadka kale labadaba.
Members markaa waa la ogolyahay.
Waa la ogolyahay, haa.
Dee markaa gymamkii magaalada hore ugu yaalla ama sports centeradii
Waa la tartamaynaa.
Marka maxaa ku dhex yaalla sports centerka?
Table tenniska imka ku yaala, swimmingkii, jacuzzigii iyo saunadii.
Swimmingkii, Iyo saunadii.
Ha.
Wow.
Gymkii waa kan.
Wow, dee waa qalabkii wax ka maqani ma jiraan.
Waa ka, haa.
Viewga imka daaqadaha waxay leeyihiin, viewgina xaggaasaad ka daawanaysaa.
Runtii waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Marka halkaa daawanayso dee maba daalaysid.
Ma daalisid, ha, adigoo carre ee xaa ka daawanaysaa. Macalinka gymkan waa kan ya.
Cali, iska waran, soo lama wanaagsanaa? Oo macallinkuna mar walba waa diyaar.
Macalinku mar waa diyaar, ha.
Haha, maasha Allah.
Marka waxay leeyihiin xiliya dumarka iyo xiliya ragga. Iminka waa xilligii ragga weeyaan.
Wow, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Xaggan, Cabdisalaano, waa jacuzzigii, waa kan. Steam roomkan xaggaasuu ku yaala. Waa kaa jacuzzigii.
Swimming pool kastoon tago, jacuzzigu waa meelahaan ugu jeclahay.
Soo maaha?
Dib baad u dhalanaysaa.
Steam roomkiina waa kan.
Maasha Allah. Markaa intaad halkan ka soo baxdo Ayaad jacuzziga gelaysaa.
ayuun baad xaggan geli. Waa kaa.
Haddaad doontana swimming poolkaad raacsanaysaa.
Poolkina waa kan, nagama foga.
Dee waa swimming poolkii international standardka ahaa.
International standard waa kaa. Xaggan dherarkiisu ilaa 30 mitir buu ku dhawaanaya. Xagganna way gaabanta, carruurta loogu talgalay. Xaggana waa qaybta dheer. Marka faamiliyadana way booking garaystaan. Dadka hoteelka deganna waqtiyay leeyihiin, membershipka dibaddana waqti bay leeyihiin, faamiliyadana waqti bay leeyihiin.
Marka faamiliyada wada socda, carruurtoodii wata.
Adigii faamiligaaga, carruurta, xaaska ayaa waa lagu xidhayaa meesha.
Waa lagu xidhayaa.
Saacadii bar. Cidna kuma soo gelayso.
Haha, markaa daashana halkaasaad ugu yaranaysanaysaa kuraasida.
Kuraasi lagu nasanaya kuwa, haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxamedow, gymka dee waynu soo aragnay macallinkii oo ku jira.
Si fiican.
Dabaashoo kale iyadana miyaa cashara bixisaan ama lesson?
Waan bixinaa casharaha carruurta iyo academy ka dhamaasmay, tartanaan qabanaa, shahaadooyin baa la siiyaa xataa.
Shahaadooyin baa la siiyaa.
Markii qalin jibinay bartaan dabaasha.
Wow, waa tay.
Xaggan.
Table tennis berigii hore aan xoog u ciyaari jiray, bal hadda aan isku dayanaa weli xusuusnay.
Waayahay. Cabsi adiga dee khatar baa tahay.
Wow, waxay ka mid tahay exerciseska ugu fiican. Wow.
Maasha Allah. Hay, inta ma haysaa?
Maanta intaa haynoo joogto, waynu isu soo noqonaynaa.
Hay.
Mise mar kale aynu isku daynaa?
Bay, waad iga badisay.
Maxamedow, marka laga tago table tennis dee imika aynu soo aragnay iyo swimmingka iyo ciyaaraha kale, maxaa garoomo u leedihiin?
Basketball iyo football imika. Labada imikaanu sii maraynaa.
Waa tahay.
Gaarigan raac.
Gaarigeeni baynu ku dhacaynaa, soo ma?
Gaarigan ku dhacaynaa.
Maxamedow, hoolkan ugu weyne iminka aynu kusii soconno, dhowrka kun ee qof qaada, inta badan ma xafladaha waaweyn baa lagu qabtaa, ma aroosyadaa lagu qabtaa, ma shirarka waaweyn baa lagu qabtaa?
Waxaa lagu qabtaa xafladaha aadka u waaweyn ee tiradooda dee 2000 kor u dhaafto, 1500 markay kor u dhaafaan. Inta kale waa football ground weeyaan.
Inta kale footballka lagu ciyaaraa.
Footballka lagu ciyaaraa, haa.
Wow, oo marna hool qurux badan buu noqonayaa, marna wuxuu noqonayaa garoonkii footballka.
Multipurpose weeyaan, haa.
Wow, marka labadii siyoodba waa u diyaarsan yihiin.
Labadii siyood way diyaarsan yihiin.
Qurxintii oo aada iyo dee garoon ahaan.
Garoon ahaan.
Marka kuraasun baa la dhigaya marka.
Kuraasadii miisaska baa la dhigaya, ha. Marka kalena waa laga qaadaya.
Dee hoolka weyn waxaan u malaynaya hore uguma olin Boorame.
May.
Wow, aad iyo aad buu runtii u qurux badan yahay. Dee aroosyadana waxaan u malaynayaa haya kuwa ugu sii waaweyn baa lagu qabtaa.
Kuwa waaweyn ba aad kuwa waaweyn, ha.
Marka aroosyadoo kale dee qoysaska aqalgelaya waxaan u malaynayaa hoolka inta lagama qurxin karaane.
Ma qurxin.
Ma idinkaa u qurxiyaa?
Anaga oo qurxina, ha.
Waa tahay. Waa arkaysaa imika hoolka ugu weyn magaalada haddaad u baahan tahay, Safari baad iska soo xaadirinaysaa.
Wakaa.
Maasha Allah.
Cabdisalaano, labadii hool ee kale oo kuwan. Kan horta waa basketballkii, garoonkii basketballka.
Waa tahay.
Labadii hool ee kale oo kuwanba way isku dhegan yihiin.
Waa tahay. Kan 2 ilaa 3 kun buu qaadaa baa tidhi. Kii 800 qaadayay makaasa?
Waa kaa weeyaan, haa. Kan ilaa 300 buu qaadaa isna.
300.
Ha, 70 ilaa 100na hoolkaasaa qaadaa isna.
Marka mar kasta waxaad dalbanaysaa dee hoolka aad u baahan tahay.
Aad u baahantay tiradaadan ba, haa, markaad sheegtid.
Maxamedow, kanna muxuu yihi tareenka ahi?
Tareenkan waxa weeyaan guestska meesha degan, hotelka degan ma dibadda ka yimaada, hotelka dhan buu kugu soo wareejinayaa. Faamiliyadii hotelka dhan buu kugu soo wareejinayaa.
Gartay. Dee marka waa ka weyn yahay golf cartkan aynu la soconay.
Wuu ka weyn yahay, wuu isku xidhmayaa qaybtan iyo qaybtaa kale iyo qayb kale jirta, waa isku xidhmaya. Isaga ilaa dhowr iyo 20 qof buu qaadaya hal mar keliyata.
Okay, wow. Haddaan ku weydiiye Maxamedow, xaggan beerista iyo dhiraynta dee aad baa qudheeda uga shaqayseen. Qayb intee leg bay ka tahay bilicda Safari Resort?
Wallahi horta qayb aad u weyn bay ka qaadatay. Hodheelka weli aan la furin ayaanu sii beernay.
Gartay.
Marka qayb aad u weyn bay horta quruxda meesha ka qaadatay.
Marka waa laga sii shaqeeyey intii dhismuhu socday.
Ha, waa laga sii shaqeeyey.
Run ahaantii aad iyo aad bay u qurux badan tahay.
Xataa waxaa waraabiyaa system waxaanoo dhira dee gacan laguma waraabin karee. Drip irrigation systemkii baa ku xidhan. Automatic isagaas waraabinaya.
Waa tuumbooyinkii yaraa dhuumaha ahaa ee dhulka marayay.
Dhuumaha ahaa ku Qarsoon ahaa ayaa ku xidhan.
Gartay. Waayo, imika maxaa inoo xigaa?
Iminka waxaan tegi doonaa qaybta ciyaaraha.
Qaybta ciyaaraha.
Ha.
Inta aynaan tegin Maxamedow, iyaduna imise qaybood bay u kala baxdaa? Inkastoo dee dabcan aynu arki doono.
Arki doonaa, waxay u kala baxdaa indoor iyo outdoor.
Waaye, waa meel ciyaaro gudaha lagu ciyaaro iyo qaar dibadda lagu ciyaaro.
Qaar dibadda lagu ciyaaro, iyo electric iyo non electric.
Waaye, electric iyo non electric iyo macnaha?
Qaarna light bay ku shaqeeyaan. Qaarna waa leexooyinka iyo games kaloo aan light ku shaqeynayn, qaarna light bay ku shaqeeyaan.
Balan soo aragnay iyagana.
Haye. Dhaankan.
Waa tay.
Dhaankan weyn ma arkaysaa? Biyaha magaalada, roobka magaalada ka da oo dhan ba xaggan soo mara. Xaggan baan ku kaydsanaa. Markuu buuxsamana wuxuu leeyahay drainage meel uu kasii baxaan uu sameyna, xaggaasuu ka baxaa.
Waa tay.
Markaan meesha dhisayne qayb weyn biyahana ka qaatay oo biyo maynaan shuban jirin, biyahaasaan ku dhisayna wax.
Haya haya.
Dhirtan fara badan greenkaad arkaysid biyo badan bay u baahan tahay.
Waa runa.
Marka biyaha roobkana aad baan u isticmaalnaa.
Oo markaa dhirtaa lagu waraabiyaa imikana?
Dhirtaa lagu waraabiya, haa.
Taa biyaha haddaan ku weydiiyo, dee resortka intan leeg biyo badan buu u baahan yahay.
Waa run.
Marka dhirtaba laga tago, Ma ceelal baa leedihin markaa?
Waa run. Yes, ceelal waan leenahay, haa. Ceelalna waan leenahay, biyaha roobkana waan kaydsanaa, laakiin ceelal baan leenahay. Dhowr ceel baa noo qodan oo biyaha xaggaasaan ka helnaa.
Gartay. Meeshan imika aynu marayna shiraaqalena waxaa ugu tala gashay maan malaya dadka lugeynaya.
Dadka lugeynaya, baaskiiladaha iyo gaadhigaba. Iyo gaadhiga imika saaranahay ayaa loogu talagalay. Waa tan xaggana. Xaggana waa ciyaarihii. Outdoorkan kuu sheegayaan.
Xaggan waa ciyaarihii outdoorka ahaa ee electric ku shaqaynayay.
Waa tay.
Qaybna gudahay ku taalaa. Bumper carkii iyo gameskii arcadekii waxaan ku yaala. Xaggan waa crazy rotation, magacyo kale leeyihiin. Kan waa doontii, kan waa trainkii. Marka waa outdoorkii weeyaan ee leyrka ku shaqaynayay.
Gartay. Dee waqtiyo hore oo nimi aad iyo aad baa dadku ugu badnaayeen.
Waa run.
Iidiina dee hadalkeeda baddaa.
Ha, maanta waxa weeyaan waa maalmihii iskuulka weeyaan. Waxa weeyaan waa dad badan ma joogaan xilligan. Waa very quiet.
Ha, haye, soo loo fiicna, khayr weyso lama wanaagsana, maasha Allah. De halkan qudheeda iska magaalo ah.
Waa magaalo kale.
Maxamedow.
Ha, waa la buuxaa imika.
Marka carruurta midiba halkuu doonu ka gelaya.
Ha.
Inta badan maxay aad u xiiseeyaan carruurtu? Ma kuwa electriga mise kuwan aan ahayn?
Labadaba wallahi, horta weekendiga labadaba waa la buuxiyaa. Inta horta isku wada maraa markay yimaadaan. Carruurta waxa way xiiseeyaan. Inta way isku wada marayaan dhammaantoodba.
Waxaan u malaynayaa, Maxamedow, qaybaha kale dee nagama fogaba, waa lugeyn karaynaa.
Waa lugeyn karnaa, ha. Waa xaggan iyagu indoor bay badan yihiin. Waxaa ku yaala welibana da waxa weeyaan da'da 10 jir wax ka yar ayaa badanka xaggan ku ciyaara qaybtan. Xaggan greenhouse ku yaala.
Greenhouse-yadii baa halkan iga muuqda.
Khudradan, tamaandhadii, basashii, cuntada lagu kariyo xaggana greenhouse-keena ka soo go'aan iyo cucumber.
Safaari bay ka soo go'aan, safaari baana lagu cunaa.
Waka, ha.
Waaye, halkan waa leexooyinkii caadiga ahaa.
Hooyinka caadiga weeyaan xaggan. Kuwa carruurta ku ciyaarayeen, midig iyo bidix labadaa qaybood.
Okay. Maxamedow, ta aniga iigu la yaab badani waxa weeye skiingkii oo hore dee aanan meel laba ugu arkin.
Waa run.
Laakiin dee barashaa loo baahan yahay, soo maha tan?
Ha, laakiin waa waqti badan kuguma qaadanayso. Imkaan laftirka waan ku jiraa imika.
Waad la haysataa.
Waan la haystaa imika.
Haya.
Marka carruurta markiiba 2 cisho ku qaata ama 3 cisho inay bartaanba ee la qabsadaan.
Gartay. Marka qalabkii lagu isticmaalayay, kabihii iyo ma idinkaa hayaa?
Iyo protection gearski gebi wada.
Dee halkanaaba iiga muuqdaanba.
Ha.
Wow.
Iminkii maadaama kabihii alaabta imika la nasiidaa faysa skating cusub bay haayeenba. Kartoonadii.
Marka kabihii iyo qalabkii kale carruurta ka ilaalinaya shilal soo gaadhaan halkaa laga siinaya.
Xaggan laga siinaya, ha.
Qaybtan gamesku, Maxamedow, ilaa imisaday u furan tahay markaa carruurta iyo dee dabcan waalidkooda wata?
Subaxda ilaa habeenkii.
Subaxdii laga bilaabo imisada?
7da subaxnimo ilaa 10ka habeenimo.
Ilaa 10ka habeenimo.
Weekendigana ilaa 11ka meelaha.
Ilaa 11ka ku gaadhaan.
Ilaa 11ka habeenimo ku gaadhaan, ha.
Wow. Maxamedow, dee waxaa kaloo aad ii soo jiitay qofka doonaya inuu maskaxda maydhaa Halkan fadhiisanayaa.
Waa runhaa, peace of mind. Ya.
Hay.
Fadhiisanaya, kuraasta loo sameeyey, ha.
Wow, waa qofkaan rabish iyo saxmad u baahnayn. Marka haddaad halkaa buug wanaagsan ku akhrisato, si fiican buu kugu gelaya.
Si fiican buu ugu gelay, ha.
Waxaan u malaya qaybaha kale way naga yara durugsan yihiin, Maxamedow.
Ha, gaariga Ha.
Gaarigii baa inoo soo socda.
Xagganaad xataa ka arkaysaa carruurtii markay ciyaarayaan outdoor. Arkaysid outdoorkan kuu sheegay, waa kan weeyaan.
Marka qofku carruurta wada ama waalidka oo kale, dee kuraasidaa intuu fadhiisto halkaa ka daawanaya.
Daawanaya, waa kaa laydhin uu helayaa, markaa laydhin saasuu ku helaya.
Marka labadiiba waa la isla helaya.
Labadiiba waa la isla helaya, ha.
Dabcan dee waynu arki doonaa restaurantska ama meelaha lagu cunteeyo ee laga cunteeyo qaar ka mid a.
Waaba kan Waa kaa food courtki, waa kan. Faamiliyadii iminkaan ka hadlaynay way gaajoon doonaan kolley markii yara ciyaaraan carruurta, marka xaggan bay imanayaan. Food court baan usoo ilaa sideed restaurant kala duwan midigta mar way qaban doonaan.
Marka ma dadka soo boqday resortkaan deganeyn ba kan loogu talagalay?
Labadaba, iyo dadka deganba mar bay cuntadii hotelka ka daalayaanoo waxay doonayaan in xaggan yimaadaan. Marka waa kan ice creamkii, coffee, waffleskii, burgerskii, pizzadii, cuntooyin kala duwan, fast foodkii oo dhan kala duwan weeyaan. Adi laftarkaa customer weyn baa toban shan jeer malaha noo timid, laakiin malaha ma soo dhaafin, meelaha ma soo gaarin.
Mid keliyaan isticmaalaa oo kaa gudaha ah.
Mid keliya Marka kana ka hor hay.
Haya, caawa ban tijaabin doonaa kan.
Caawa tijaabin weeyaan, ha.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.